Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ku qaabilay kaaliyaha dhinaca siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Jeffrey Feltman, oo soo gaaray Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen dhaqangelinta go-aankii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Daa'uud Aweys.
U qaabilsan arrimaha siyaasadda, Mr Jeffrey Feltman, wadahadal ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha laga hadlayna waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, arrimaha dhinaca amniga iyo arrimaha la xiriira higsiga 2016-ka iyo doorka Qaramada Midoobey ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Jarmalka Soomaaliya usoo magacaabtay, Juda Dasela. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay cilaaqaadka labada dal iyo taageerada Jarmalka ee Soomaaliya. Safiiradda dowladda Jarmalka Soomaaliya u fadhiisan doonta, Juda, ayaa saxaafadda la hadashay.
Good morning to everybody. I'm very happy to be here in Mogadishu today. I have just presented my credentials to His Excellency the President of Somalia, and we had a very good talk about the very good and friendly relationship that Germany and Somalia have and always have had in the past.